Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta ku xiran Lii Life Media, saaxiibada qaaliga ah, maanta waxaan joognaa Doctor Social, meesha loogu talagalay indhaha. Waxaan la joognaa doctorkii ugu shidnaa oona ugu casriyahay waqti xaadirkan 2020 ku jirno iyo 2020 oo dhammaaday. Maanta waxaan la joognaa Doctor Social aan la joognaa. Hadda kahor waxay ku dhacday maraa Garowe joogay, waxaa jirta ilaa laga haayay. Alxamdulilah, hadda waa ka fiicanahay. Maanta waxaan soo booqanay Doctor Social aan soo booqanay. Waxaa ujeediin waa qalab casri ah, waa qalabka ugu dambeeya waay. Waxaa laga helaa qalabadan oo kaleeto wadamada oo Turkiga oo kale, wadamada Yurubta oo kaleeto, laakiin waa doctorka ugu horreeyey oo keeno qalabkan casriga ah. Waa jiraan doctoro kale, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waxaa waaye moodalada hadda socdaan iyo shaqooyinka gaarka ee dadka baahiyaha qabaan oo hadda loogu qabanayo. Marka waxaa waaye waxaan soo dhaweynaynaa doctorka. Doctor, soo dhawo horta.
Waan dhowahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta booqashadaada waa mid saameyn leh. Waa soo dhaweynayaa insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay inta taageersan kusoo dhawaada.
Waxaan leeyahay asxaabta, dadka indhaha xanuunayo wuxuu ku yaalaa Doctor Social Dabakaay Madow, isgoyska ku yaalaa. Waa kala soo hagaagi kartiin. Xitaa waxaa jira dad qaar dibadda ka imaadaan oo u imaadaan Soomaaliya inay caafimaad helaan.
Weliba maalmo gaaraa jiraan. Maalinta Khamiista oo kale 20 qof ugu horeyso lacag la'aan waa nambaradooda.
Oo free waay.
Maalinta Isniinta oo kale 15-ta qof ugu horeyso lacag la'aan waa. Maalinta Arbacada oo kale dhakhtar waxaa noo fadhiyo dhegaha, cunaha, sanka.
Si fiican.
Asina Arbacada 30 qof ugu horeysana lacag la'aan waa.
Waa ujeediin asxaabay, ka faa'iidaysta Doctor Social waaye. Doctor, waxaa ku weydiiya anaftirka hal jira ay hayso.
Sax.
Kor cuncun maxaa lahay wala daaweeyaa?
Waa soo wadnaa dhakhtarka maqaarka, waa asina.
Miya?
Waa soo wadnaa, haa.
Maaniyo maqaarka waa gub saaxiibo.
Waa soo wadnaa.
Waa soo wadaa.
Haa.
Insha Allah. Doctorka waaye. Hadda waxaan joognaa qaybtii oo lagu qaabilayay Dadka indhaha xanuunayay.
Indhaha.
Marka waxaan leeyahay asxaabta, Doctor Social dadka u baahan waa arki doontiin, waxaa ka arki doontiin shaashadaha iyo boorarka insha Allah. Doctorka aan la joognaa, maadaama ay tahay xilli shaqo, waxaan rajaynaynaa inaan dadkana jaanis siino. Waxaan gudagalaynaa qeybaha kaleeto oo dadka lagu qaabilo iyo sida dadka loo qaabilo.
Qaabka.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inay soo booqdaan walaalahayga Lii Life Media. Waa soo dhaweynaya insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay inta ku xiran Lii Life Media pagekooda YouTube-ka, insha Allahu tacaala inaan ugu shaqeyn doono si ka duwan dadka kale oo tixgelin ay ku jirto, qiimo dhimis 50%, nambarka free oo mar walba uu u yahay insha Allah. Haluu soo yaacaan lena.
Marka doctor, see u shaqaysiin shaqooyinka oo hadda la qabanayo?
Shaqooyinkeena Alixsaan Eye Hospital, degmada Dharkenley, Doctor Social, maalinta Sabti ilaa Jumcada waan shaqeynaa. Sabti ilaa Khamiista waxaan shaqeynaa subaxii 1-ka sac ilaa 6 sac gelinka hore, gelinka dambena 10 sac ilaa habeenkii 2 sac. Waa halka isbitaal oo indho oo shaqeeya gelinka dambe oo habeenkii ah. Magaalada ma laga hela meel habeenkii. Haddii habeenkii carra indhaha kaa gasho, ama qor indhaha oo kaa soo gala, ama aad soo wareerto, ama aad tahay qof shaqaale oo subaxii dhan shaqeeya, habeenkii waa noo imaan karta ilaa 2 saac.
Taas been ma.
Shaqada way furan tahay, cabirka indhaha, wax walba kulli.
Waa emergency-yada oo soo dhacaan.
Emergency-ga maalinta Jumcadana waxaan u furnaa 2 sac ilaa 5 sac khudbada ka hor, gelinka dambena 10 sac ilaa habeenkii 2 sacna waan shaqeynaa. Intaasna waxaa u shaqeynaa dadweynaheena Soomaaliyeed markay dhaawacyada soo gaaraan indhaha, emergency wax soo gaaraan, baahida mar walba inay helaan si aan loogu xayirnaan markaas aan loo dhihin dhakhtar saacadda ma shaqeeyo.
Ma shaqeeyo, waa sax. Waxaa jirtay berihii hore oo kaleeto, markii xilliyada dambe la gaaro oo kaleeto, qof baa dhaawac iska noqonaya ama qof baa noqonaya, waxaa lahay toorka saacadda ma furna. Qofku wuxuu ku noqonaya dhibaatay ku noqonaya, waa sii dhiigbaxa mise waxbaa gaaraya. Marka waxaan leeyahay bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo gaar ahaan nabaaxigeeda iyo adduunka meel walba ay ka joogaan Soomaali, ha laga faa'iidaysto Doctor Social waaye. Shaashaduu lambarka saaran yahay, kala soo xiriira. Wuxuu ku yaalaa Dabakaay Madow. Haddii aad ka seen isgooska Dabakaay Madow markaa taagan tahay, boor weynaa ka hor imaanaya oo doctorka oo ku sawiran hore ka arkayay, waana meel shidan waaye. Marka doctor, xoogo hal mar baarbaani kastoo yar. Doctorka waxaa waaye almatirkeeda xanuunaas ka qabaa, habeenkii qabraa.
Sharaf ay tahay maanta inaan qaadino Lii Life Media.
Anaba sidoo kale sharaf weyn ay tahay doctorka ugu shidnaayo.
Maasha Allah, hoos u dhigta.
Hoos loo dhigaa.
Maasha Allah, ani soo Ah, ani soo
Waa hilmaam wallahi. Diyaar waa, diyaar waa doctor.
Ani soo fiiri.
Adaa kusoo fiiriyo.
Dhinacan fiiri, kor fiiri. Maasha Allah, indhaha indho nadiif waa, alxamdulilah. Artani maxaa cuntaa adiga saaxiib?
Wallaahi niyo wax walba waa cunaay.
Yaa cunaa malaay, karooto waa cuntaa.
Ah, malaay iyo karoot.
Intaas waxaa waxyaabaha indhaha u fiican waay. Dadkeena wadankeena asoo nafaqada taalo, dadkeena indhahoodana xanuunada qaar waxyaabaha uu keenaya waa nafaqa darrada waay.
Maasha Allah.
Qudaarta oo kale, haddii xasaasiyad markaas aadan ku qabin oo kale, malaayga, karootada, zaytuunka, tufaaxa, cimbaha, qajaar, waxaas oo dhan kulli indhahay u roon yihiin.
Dadka social mediadana waxaan leenahay waqti siiya habeenkii oo kale, dhafarka markaa aa isticmaalaysiin oo kale ookiyaalo qaado. Haddii ookiyaalo aadan qaadanin, waxaa laga yaabaa indhaha qaleel markaas inay kaa Kusoo dhawaad.
Saas been. Okay, asxaabta meel walbaa joogto, waxaan gudagalaynaa qaybta kaleeto ee gudaha.
Cabirka, farmasiga, ookiyaalaha qaybo badan uu leeyahay.
Haa, meelaha kale Marka waxaan leeyahay asxaabtaas la socdo. Tii weli waxaan ku jirnaa isbitaal Social aan ku jirnaa. Qaybtan qaybta okiyaalada waaye ee dadka xirtaan. Okiyaalkan waa loo baahan yahay maadaama indhaha hore in wax la caawiyo. Qaybta okiyaalkaa ku jirnaa, waa ujeedii okiyaalo waxaa ku jira oo loogu talagalay qofka oo da'da ah, qofka oo yar oo indhaha isagana xoogoo wax yar aaga jiro. Doctor Social waaye meeshaan, ha lagala soo xiriiro. Qaybta waxaan ku jirnaa oo okiyaalada. Marka okiyaal sukortan okiyaal mukunuura horta hal ka mid ah isku roweynaa ilaal ay kuusiya saxaabo. Ma jabay no? Okay, asxaabeed, sugort miraayada isku jirnaa. Hay la miraaya lagu diyaariyo nin Afrikaan le muwekaano delaalo Kenyaati muwekaano. Waa ujeediin okiyaaladan iyo okiyaal lamid ah ka helaysiin. Kan waxaa laga yaaba xoogo an igu talagala laga yaabaa indheena gaduud gaduud waaye. Insha Allah korootada ku dadaalaa asxaabay meel walba aad joogtiin. Marka waxaa waa Doctor Social aan joognaa maanta, waxaan soo booqanay. Insha Allah qeybaha kale aan gelaynaa, markaa isla socon asxaabta, xoogoo shaqaa ka jirta meesha. Asxaabay, waxaan ku jirnaa qaybtii farmashiyaha ku jirnaa, waa qaybta daawooyinka. Marka doctorka daawo kuu soo qoray meesha imaan lahayd waaye. Marka doctorka albaabkiisa soo dhaaftid, kan labaad, kan saddexaad waaye. Qaybtan waxaa waa daawooyin, waxaa loogu talagalay dadka indhaha xanuunaayo. Daawooyin keliya ku jiraan, dhagaha ku jiraan, afaa ku jiro, waxyaalo badanaa ku jiro. Insha Allah sanadkan aan ku jirno waxaa lagu soo kordhinaa waxyaalo badanaa lagu soo kordhinaa. Qaybtii waxaan ku jirnaa farmashiyaha. Marka qaybtan farmashiyaha waa diyaarsan tahay. Waxaa joogaan gabdho aad iyo aad u qurux badan loogu talagalay qofka markaas imaada inay soo dhaweeyaan, si hadal macaani ayna ugu soo dhaweeyaan. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, guuleysta gabdho. Iridda horteedaan joognaa. Markaa ka soo geshid iridda meesha laga jirto lambarka aad rabtid inaa u gudubtid doctorka aad rabtid, sababtoo ah doctorka intaa arkin ka hor waxaa aa maraysaa howshaan oo ah lambarka inaad jiratid, kadib aad la kulmaysaa doctorka, sida wax lagu haayo iyo sida wax ay ku xanuunayaan iyo meesha ay ku xanuunayso. Waa qaybtan hadda joogo, waa qaybta loogu talagalay. Waa imaanay kaarka meesha aad ku goysanayso, waa lacagta aad ku tuuraysid, ka bacdi waa gelaya. Marka waxaan leeyahay asxaabta isla soconno, waxaa noo dhiman qaybta kaleeto. Okay, qaybta nasiinada.
Haa, intaa geliya.
Asxaabay, waxaan ku jirnaa qaybta soo dhaweynta ku jirnaa oo dadka loogu talagalay markii lambarada lasoo jirto meesha la fadhiisanayo oo doctoorka loogu tagaayo. Waa meelaha lagu nasto. Waxaa ka mid waxaa yaalo TV aad u weyn oo xoogaa qofka lagu madadaalinayo sida uu caajisan. Marka waxaa waaye meeshaan soo dhaweyn aad iyo aad u qurux badan aa ku jirto. Asxaabay, soo dhaweyntii ku jirnaa. Qaybtan waa qaybta soo dhaweynta aad ujeedin meesha aad taaganayo waaye dadaa fadhiyo. Xoogo kaamirada waxay mamnuuc ka tahay dad qaar, waxaa laga yaabaa kaamirada inaysan rabin oosan ogoleen. Marka waa meesha soo dhaweynta waaye, aad iyo aad u qurux badan tahay. Kaarkaa soo jiranayo, intaa fadhiisanayo, doctoorkaa sugayo, xoogoo TV aa isku boojeynayo, kadib doctoorka u tagaysaa. Qaybta kale aan tegaynaa, ina maraya soo socda. Okay asxaabta, waxaan soo galnay qaybta hubinta aragga, macnaha indhaha markii aad kasoo tagtid doctoorka kadib waxaa la fiirinaa indhaha siday yihiin hubintiisa. Waa qaybtaan iga dambeysa ujeedi ilaa waxaa yaala mashiinkii loogu talagalay oo lagu fiirinayay. Ana xoogo mala fiiri karaa? Okay, waa qaybtii hubinta waaye oo aragga indhihiga hadda waa la hubiyaa. Marka afaanteena filaano, macnaha indhaha waa joogaa, laakiin xoogo waxaan fiirinaa indhahaga in doctor intaan ka gashanano. Okay.
Maxaa arkaysaa?
Wallahi waxaa arkaya waddo weyn oo shidan. Hadda fookaa ka baxay.
Maasha Allah, iska bixi.
Waa ronayno.
Maasha Allah. Hadda waa kuwiiska kugu wadeynaa qaybta xeerka aragga maraan fiirinaa, qoraaladaas ku weydiin doonaa kursigaas kulis.
Okay.
Horta hadda muuqan ujeedaa mid walba meesha ujeedaa lagaa rabaa. Meesha ilaa tiisha saaraysaa.
Hasha ilaa saara.
Saaraya.
Hasha ilaa saara.
Inta la ka weydiino ama xagga meel arag dheer.
Ma horteeda lagu weydiin karaa.
Aan labadiin kaamirana isku helaara mana ku helayo liyo.
Hadda fiir, stop down. Hadda waxaan dheer ku baahnay mogta adigoo ada kilib kilib le kala damo haddii kala jaraysid.
Okay.
Kamera maga buuxsamaysa.
Haye.
Okay.
Bilaw.
Hay, hadda ujeedaa mo?
Aad iyo aad.
Kanta ujeeda?
Kor u jeedaa.
Kanta ujeeda?
Hoos.
Kanta ujeeda?
Hoos.
Kanta ujeeda?
Geeskee u jeedaa.
Kanta ujeeda?
Hoos.
Kanta ujeeda?
Geeskan.
Kan. Kanta ujeeda?
Inta.
Kanta ujeeda?
Hoos.
Kanta ujeeda?
Gees.
Hay, kanna?
Kaasna hoos waa oo yariisa.
Maasha Allah. Kanna?
Kor u jeedaa.
Kanna?
Ee waay.
Dhinaca waay.
Dhinaca bidix u jeedaa.
Aragtidaada fiicanta walaa, maasha Allah tahay.
Oo saalada waa ujeediin, laba xabaa yaalo, laba sariiraa taalo. Sanadka hadda dhammaanayay 2020, 1500 oo qof aa la qalay oo free ah, saas free ah aa la qalay oo doctoorka oo qalay. Waxaa waaye doctor Social meeshiisa waaye. Doctoorka waa diyaarsan yahay ku dhahay. Laba xabaa taalo, wax hal xabad lahay ma jirto. Kana kamid kale, kana kamid kale, isla markii waa la kala tuuraa. Maxaa qaldanaya?
Bas intaas waaye.
Asxaabta, sanadkan kale haddaan ku jirno 2021 oo bisha koowaad aan ku jirno, doctoorka wuxuu ballan qaaday in 1500 qof oo lagu qalayo si free ah oo lacag la'aan ah, maadaama ay yihiin dadka dad iska yar oo iska danyar ah oonay qabaan indha xanuun. Marka waxaan leeyahay asxaabta, qaybtan waa qaybtii qaliinka oo doctoorka shaqada ku galayay. Halka mar ah waxaa ka baxaya meeshaan laba qofood ay ka bixiyso. Doctoorka waxaa marka waa diyaarsan yahay. Doctoorka waxaa waaye kan markas fadhiisto, kan kale mid kale soo galaa, laba laba la soo galaa. Marka saaradana ujeediin, boorkiina waa ujeediin, waa qolkii qaliinka. Insha Allah waxaan gudagalaynaa qolal kalaan tegaynaa oo okiyaalada iyo meelahaasaan tegaynaa. Marka waxaan leeyahay doctor, adigina hore u soco, Ilaahay garabkiisa ha galo, maadaama oo si free ah qof walaal lagu qala oo waxba haysanin oo indhihiis loogu daaweynayo. Marka waxaan leeyahay aad ugu faraxsanahay. Waa wax loo baahan yahay in la helo dhakhaatiir waddankeena usoo koraayo, maadaama aan ka baxnay in la aado dibadda. Waayo waxaan aadi jirnay dibadda la dhoofi jiray. Marka dadka qaar waa dan yiri, waxaa laga yaabaa inaysan beesadaas haynin. Marka doctor Social aa u fududeeyey. Maas la soconaa saxaabi meesha laga soo galayay isbitaal Social, magaciisa doctor Social, waxaa la isbitaal magaciisa Al Ixsaan la dhahaa. Wuxuu ku yaalaa degmada Dharkiinley, gaar ahaan Tabakaay Madow. Boorka ujeediin waa boorkii oo isbitaalka lagu garanaya. Marka waxaan ii tusaa boorsada daaro oo sii qaadanaa, maadaama oo meesha laga soo galaa tusaa saxaabta. Iridana laga soo galaa, sidoo iridana laga soo galaa, intaan laga baxaa. Marka waxaan leeyahay meel walbaa joogtiin, waxaan iga rajaynayaa inaad kusoo xiriirtiin qof alaal qof u baahan indhaha xanuunayo. Bisha hadda dhammaanaysay 2021 waxaa la qabtay 1500 oo qaliin free ah. Marka waxaan leeyahay dadka maatada masaakiinta waxba haysanin, doctor Social ha loo imaada, gaar ahaan isbitaalka waxaa la magaciisa Alixsaan ha lahaa. Boorkana waa kana. Meel walbaa joogtiin saaxiib yaal, waxaan leeyahay sidaasiyo nabadgelyo.